Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xiraha bulshada. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan khiyaaray, kusoo dhawaada wararkeena caawa. Qodobada ugu waaweyn ee aada daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Shirweynaha culimada Soomaaliyeed ayaa si guud dunida muslimka waxa ay ugaga tacsiyeeyeen dilka Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii ururka Xamaas oo lagu dilay magaalada Tehraan ee dalka Iiraan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay furitaanka masjidka Macalin Axmed Ajaamac oo laga hirgeliyey degmada Kaaraan, ex Shaleema Liibaan ee magaalada Muqdisho. Baarlamaanka Soomaaliyana waxa ay ansixiyeen hindisa sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada qaranka kadib kulan maanta ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka. Intaa waa qodobadii wararkeena ugu waaweynaa, u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Shirweynaha culimada Soomaaliyeed ayaa waxa ay guud ahaan dunida muslimka ah uga tacsiyeeyeen geeridii ku timid Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii ururka Xamaas ee ka dagaalama Gaza. Cabdiqaadir Cismaan Indhey ayaa ka waramaya.
Muqdisho maanta maalintii saddexaad oo xiriira waxaa ka qabsoomay shirweynaha culummada Soomaaliyeed oo ay ka qayb galayaan culimaa-udiin Soomaaliyeed oo ka kala yimaaday daafaha dunida iyo sidoo kale culimaa-udiinka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka. Culimaa-udiinkii ka qayb galay shirweynaha culummada Soomaaliyeed ayaa maanta maalintii saddexaad doodo markaasi iyo weliba khudbad jeedino halkan ka sameeyey, iyaga oo ka hadlayey sida midnimo lagu heli karo. Shirka oo 3 maalin ahaa oo maantana maalintii saddexaad ahayd ayaa lagu qaadaa dhigay muhiimadda midnimada ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed. Ugu horreyntii, culamaa udiinka Soomaaliyeed ee shirkan joogay ayaa waxa ay ka tacsiyadeeyeen gerida ku timaaday, Allah u naxariistay, hogaamiyihii kooxda Xamaas Ismaaciil Haniya.
Iyo nusradooda khidmada uga jiray makaanadeeda aada wada ogtihiin, geerida ku timeeda laxawga badan oo aan walaalaheenna la qaybsanayno, dhammaan ummadda muslimiintana aan uga tacsiyeynayno. Aan si gaar ah annagoo ku hadlayna magaca culammada Soomaaliyeed aan u tacsiyeynaynaa nufuusteenna iyo axbaabteenna iyo ahalkeenna, ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiinta, si gaar ahna reer Falastiin. Waxaan u leenahay sabar jamiila, Ilaahay ha idinku nagu wada arsuqo.
Intaasi kadib culammada ayaa khudbadahooda gudagalay, waxaana ay halkaasi ka cabireen muhiimadda midnimada iyo sida midnimo lagu heli karo.
La yidhaahdo mucaaradada ama siyaasiyiinta dibad bannaanka jooga markaa xukunka iyo mujtamaca Soomaaliyeed waa inay afartan qodob iska kaashadaan, afartan qodob inay iska kaashadaan oo mushtaraka ah kulligood u dhexeeya. Qodobka koowaad waxa waaye awoodda ciidamada, ama ha ahaadaan ciidamo qabaa'ilku leeyihiin ama kuwa siyaasiyiin ay leeyihiin ama kuwa shakhsiyaad ay leeyihiin, in lagu soo aruuriyo gacanta dowladda si wifaaq ah, si cadowga muhadidka ah oo dalka khatar gelinaya loo difaaco, ciidankana loo tayeeyo. Qodobkaasna waa qodob waajiba. Culummaduna waxaan rajaynayaa Sheekh Suufiyana iyo Sheekh Bashiir iyo inay horkacaan, iyo wasiirkeena sharafta badan Wasiir Robow iyo Sheekh Maxamed Cabdilbaari iyo culummada waaweyn inay arrintaas horkacaan, oo mashruucaas mashruuc qaran oo noqdo, oo 6da biloodoo soo socota iyo sanadka soo socda 25 lixda ugu horeysa Soomaaliya gacan hub laga saaro, gacan shacab laga saaro iyo qabaa'il.
Gabadii waxaan la hadalnay qaar ka mid ah culamaudiinka Soomaaliyeed ee shirka ka qayb galay.
Maanta saad sheegtay waa maalinkii saddexaad weeye. In fara badan oo ka mid ah waxaan isdhaafsanayaa afkaar iyo aaraa. Maanta xooggu wuxuu ku saabsanaa kaalinta laga doonayo dowladnimo ama dowladda. Si kale haddaan u dhigno casri ah, waxaan la yidhahdaa executive branch-iga dowladda, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo tiimka shaqada laga rabo iyo shacabka shaqada laga doonayo. Taasaa maanta in badan aad looga hadlay. Marka la isku soo celceliyana, shirku wuxuu xambaarsan yahay midnimo Soomaaliyeed in laga shaqeeyo. Midnimaduna waxay muhiim u tahay jiritaankeenna, hadday noqoto afkaarta diineed in la mideeyo, la ururiyo, hadday noqoto muxuu ahaa afkaarta siyaasadeed lafteeda ha lagu kala duwanaado, dhibaato male, laakiin inaysan afkaarta siyaasadeed abuurin oo aysan keenin.
In waddankii uu khatar galo, waddankii inuu kala googo, waddankii inuu taas baa in fara badan dariishada la saaray. Kala duwanaanshaha afkaartu wax dhiba male. Waddanku waa waddan oo muxuu demokrasiya. Dowladda hadda joogta waa lasoo doortay, baarlamaan baa jira, maxkamaddii iyo qadihii baa jira, shacabkii oo la rabo inuu kor joogteeyey ayaa jira. Laakiin waxa aan rabno inaan ka wada shaqeyna waxa weeye inaan helno dowlad Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeed oo isleh oo dantooda garanaya, aakhiradooda iyo adduunkooda ilaashada, midnimadooda ilaashada.
Iga baxay waxa waa aad u fiican tahay culimmadii inay isku soo dhowaadeen oo hal meel ay wada joogaan, laakiin waxa aan codsan lahayn annaga dadka dibadda jooga, waxaa codsan lahayn saddex shay haddii la sameeyo marka Soomaalida dhanka diinta way ku midoobi lahayd. Arrinta koowaad in la sameeyo waxa waaye wax la yidhaahdo tawxiid alfikr addiini, taas oo ah in wasaaradda ay sameyso qorshe oo lagu mideynayo fikirka diinta ah. Dadkan waa mataqaanaa waxaa la yidhaahdaa waa hal Soomaali waaye, hal diin bay leeyihiin Islaam ah, waa Shaaficiye. Waxa ay ku kala tagsan yihiin waxa waaye fikir diini ah. Marka in fikirka diiniga la mideeyo oo hal meel oo ka soo baxo oo wasaaradda ay hoos tagto.
Subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Shirkan wuxuu noo socdaa maalintii saddexaad, isagoo aan rajaynayna insha Allahu tacaala inuu noo miro dhali doono. Anigoo weliba ka socda safar dheer aan uga soo tegey oo la yidhaha degmada Wisil aan ka imid, guddoomiyaheediina aan ahay maxkamadda. Insha Allahu tacaala shirkaasu muhiimad iyo wuxuu noo leeyahay ahamiyad gaar ah bulshada, culamaauddiinka, dowladda dhammaan iyo qof kastoo islaam ah. Wuxuu noo leeyahay wanaag iyo sharaf iyo qurux buu noo leeyahay.
Cabduqaadir Cismaan Indho, Dalsan TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay furitaanka masjidka Sheekh Axmed Jaamac ee laga hirgeliyey degmada Kaaraan ex Shaleema Liibaan. Cabdisalaan Julle ayaa warkan faahfaahinaya.
Waa goobtii lagu daawan jiray filimada ee shaleemada ahaan jirtay, laakiin loo bedelay masjid. Haddana ay salaadii ugu horreysay ay ku wada oogayaan madax, culamaa uddiin iyo shacab. Meesha aan ka hadlayo waa Shaleema Liibaan oo caan ka ahayd degmada Kaaraan iyo degmooyinka kale ee gobolka Banaadir ku yaala, balse hadda loo bedelay masjid loogu magac daray Masjid Macalin Axmed Aljaamici. Waa xarig jarka xafladda furitaanka masjidka Macalin Axmed Aljaamici, waxaana ku yaalaa degmada Kaaraan. Xarig jarka masjidka ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, culamaa uddiin, xeer dadweynaha degmada uu masjidkan ku yaalo, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo dadweyne kale. Masjidkan ayaa waxa uu ka kooban yahay dhismo laba dabaq ah, waxaana ku jira internet, kamera CCTV, mukeefyo iyo wax walba. Waxaan ku dhex suganahay halkan oo ahaan jirtay goob shaleemo ah ama lagu daawado filimada, balse hadda loo bedelay masjid lagu cibaadaysto, madrasana qayb uu ka yahay. Sidaad ujeedaan, dadkan dhammaan iga dambeeya waxa ay maanta ku cibaadaysteen masjidkan oo muddo badan shaleemo ahaa. Waxaa sidaad ujeedaanna ay dhegaysanayaan khudbadaha iyo wacdiyada kala duwan ee halkan laga jeedinayo. Masaajidkan waxa uu hadda noqonayaa mid ka mid a masaajidada ugu waaweyn ee ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Mungaab ayaa waxa uu soo dhaweeyey culimada masjidka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir kasoo qayb galay furitaanka masjidka Macalin Axmed Aljaamici.
Sheekhayga magaciisa anoo ku hadlayo magaca guddiga qabanqaabada xafladda, waxaan idinku soo dhoweynayaa xafladdan sharafta leh ee munaasabadda weyn ee masjidkan xarigga looga jarayo oo aad ka soo qayb gasheen. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Marka mudane guddoomiye soo dhowow, culamaa udiinkeenna sharafta leh oo halkan joogaan soo dhowaada.
Qaar ka mid a culimmadii iyo mas-uuliyiintii ka hadashay furitaanka masjidka Macalin Axmed Aljaamici ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin furitaanka masjidkan, baahina ay u qabeen shacabka ku nool degmada Kaaraan. Waxa ay sidoo kale carabaabeen in muddo kadib goobta masjidkan laga dhisay oo shaleemo ahaan jirtay laga taago masjid weyn oo lagu cibaadaysto.
Rabaa marka maadaama duqa magaalada ku dhawaaqay furitaanka, wax mushkila ma aha, waa maamulkii gobolka.
Waxaan rabnaa marka inaan wixii dardaarana iyo wixii laga gaari karo aan isu sheegno. Marka ugu horraysa, meeshu waa markasulcibaada, waa masjidulcibaada. Masjidulcibaada maraakista la xurmeeyo ama meelaha la xurmeeyo iyuu ka mid yahay.
Waxaan leenahay sheekhii dhisay qodka ku cibaadaysto, cibaadadaha ku nooleeyo, ajir waa helayaa, ajir waa helayaa, waa sida bogsi ajir badan uu soo helayaa, sidii culummadu u cibaadaysayso oo ugu cibaadaysto.
Meesha hadday mar hore waxay ahaan yihiin Daaru Siina maay ahayd, shaleemay ahayd. Maanta alxamdulilaahi masjid ilaahay ka yaalay oo fiican oo lagu tukanaya, muslimiintu ku tukanaya, meel loo baahan yahay oo ku yaalna waa laga yaalay. Marka waxaa arrin aad iyo aad u wanaagsan waaye. Dadkii dhisana Allaha ka abaalmariyo muraadkooda adduunya aakhira, Allah u sahlo.
Dadkan runtii Xaaji Cabdi ajir ixsaan Allah ka siiye, waxyaabaha uu kaga duwan yahay masaajid kale ama qaarkood uu kala mid yahay waxay tahay inuu leeyahay dugsiyo wax lagu barto oo dhinaca haweenka ah iyo dhinaca ragga ah. Runtiina masaajidada cibaado keliya oo salaad loogu yimaadeen in wax laga bartana aaday muhiim u tahay.
Fidinta diinta Islaamka iyo funuunta diinta oo dhan uu bulshada uu ku nooleeyey oo uu ku fidiyey ee masaajidkan haddana hoggaanka uu hayo macallinka waa sharaf weyn. Haddana masaajidkan looma tuugsan doono, cidna waxba looma weydiin doono, maraafiqaa loo yeelay. Marka xaajiga runtii xikmadda Ilaahay uu siiyey Xaaji Cabdi ayay ka mid tahay. Yacni cidna loo bari maayo, maraafiqu masaajidku uu iska leeyahay. Marka waxaan rajaynaynaa masaajidkani inuu noqdo mimbar ka mida manaabirta dacwada iyo diinta laga cabo ayuu noqon doonaa.
Culimadii Ilaahay hore badan yaa iga hormaray, kuwa kale
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in sanado ka hor goobta masjidkan laga dhisay ahaan jirtay shaleemo, balse hadda laga dhigay masjid weyn oo ay ku cibaadeysan doonaan bulshada caasimadda, gaar ahaan kuwa degmada Kaaraan.
Masaajidkani runtii qaabka loo dhisay iyo hareerihiisa waxay ku tusaysaa, Ilaahay ha barakeeya Xaaji Cabdi, inuu runtii xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi: "Man banaa masjidan bana Allaahu lahu baytan fi ljanna." Meeshan shaleemay ahaan jirta, shaleema Liibaana la dhihi jiray, masaajid yaraana kasoo horjeedi jiro laamiga dhinaca kale uga aali jiray, makiinad bulakeetina waa ku dheganaa jirtay, aadan oo kala aqaanaa. Marka nin odayaa lahaa jiro naqiinay, maantana waa baytullah, shalana shaleemay ahaaday. Marka waa alxamdulilaah. Waxaan soo xasuustay maalmo dhoweed, habeenne dhoweed, guryihii Liida aan kula dagaalamaynay ee anshaxumadii aan kula dagaalannay ee fisqiga iyo foolxumada iyo fujuurka lagu samaynaayey Liida, maanta masaajidaa laga dhiso haayaa. Marka waxa waaye shalay iyo maanta farqiga u dhexeeya ku tusaysaa. Marka dadku waa socdaa, khayrkaa la wada aaday. Shii Cabdi asaa isku qaatay, Allah barakeeya ayaan leenahay. Maxaa yeelay garashadu dadku masaalixda caamka ah. Midda kale, waxaa la dhisay guri nin leeyaha ma ahani, waa baytullah, guriga Ilaahay ayuu dhisay. Marka taasna sidaas ayaan leenahay, Ilaahay ha kaa jirsiiyo.
Abdulla Shaakir, Dalsan TV, degmada Kaaraan, gobolka Banaadir.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada qaranka, sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryaheena Shiina Geedi.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa waxa ay cod aqlabiyadda ku ansixiyeen sharciga sharciyeedka la xiriira ilaalinta xuquuqda naafada qaranka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta doodoodii waxaa la horkeenay hindisaha ku saabsan ilaalinta xuquuqda naafada qaranka. Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqda Aadanaha Bashiir Maxamed Jaamac ayaa isagu halkaasi ka akhriyay qodobo la xiriira ilaalinta sharciga naafada qaranka. 135 xildhibaan ayaa cod ku ogolaatay in la meelmariyo sharcigan ay soo gudbisay Wasaaradda Qoyska iyo Arrimaha Xuquuqda Aadanaha, waxaana inta badan xildhibaanadu ay maanta hindisahan ay horey uga soo doodeen.
Islamarkaana hore u keentay wasiiradii geeriyootay, waxaana inta badan xildhibaanadu ay sheegeen loo baahan yahay in la meelmariyo, islamarkaana 135 xildhibaan ayaa cod ku meelmariyey hindisahan.
Inta ogol hindisa sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada qaranka Soomaaliyeed gacanta ha taagaan, gacanta ha taagaan, ha la soo tiriyo. Ha dejiya. Inta diidan gacanta ha taag. Korankana wuxuu ahaa 141. Waxaa diiday hal xildhibaan, waxaa ka aamusay 4, 135na way ansixisay. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Sidaas wuxuu ku yahay ansax qodobka. Waxaan rabaa in aan u yeero wasiirkii oo mahadnaq yar.
Waxaa sharaf ii ah inaan markii ugu horreysay oon xilkaan qabto idinsoo hor istaago maantay iyo intaan xildhibaanka noqdayba, anoo idinkaga mahadcelinaya 100% waajibka qaran ee culus ee aada maanta gudateen, oo ah inaynu sharci u samayno naafada qaranka Soomaaliyeed. Mudane Marwoy, caalamka maantay naafada ka jirtaa waxaa lagu tilmaamaa 15%. Soomaaliyana waxaa lagu tilmaamaa dalalka ugu naafada badan. Waynu ognahay dal dhibaato iyo dagaal muddo dheer ku soo jiray. Sharciga maanta ansixiseen wuxuu furo u noqon doonaa xuquuqdooda iyo helitaanka waxay naga mudan yihiin. Naafadaas intooda badan waxay u dhaawacmeen oo u naafoobeen difaaca dalkan iyo danihiisa. Tixgelinta aad maanta siiseenna waa maalin taariikh ku leh qarannimada Soomaaliyeed iyo abaal u celinta inta dalka dhibaatadu u soo gaartay. Waxaad maantayto aada ii taabtay qalbigayga markay soo geli kari waayeen uu xaruntan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya uu soo geli kari waayey guddoomiyihii naafada qaranka Soomaaliyeed, sababtoo ah uma samaysna fasilitigii ama qaabkii ku soo geli lahaa.
Guud ahaan khiyaaraya wararkeenii iyo qodobadii ugu waaweynaa caawa intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.